Hawiye Action Group ayaa eeraboorkii magaalada Muqdisho ka celiyey xildhibaanadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka soo jeeday ee ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid ahayd xildhibaan qaran Sareedo Cabdalle oo aad wada garanaysaan oo degaan doorashadeeda ay tahay gobolka Bakool. Sharciyadii dalka Hawiye waa ku tuntay, dowladnimadii waa ku tuntay. Warqadii saaka Sareedo wadata waxaa kala cararay wiilkii lahaa Raxaweyn, Digil iyo Milif, dadka Baay iyo Bakool waa Wacello, Bashiir Macalin ninkii ahaa ee Daawuud baa saakana ka celiyay eeraboorka Raxaweyn. Raxaweyn waa la gumeeyey. Balana dhegaystaa xildhibaan Sareedo.
Airportka rooga diyaaradii ka qoranay shareer laga loo reebay. Dad nabad suuda leereer la leeyahay oo reebe. Taliyaha ayaa la yeeray wali ay mooshaan. Taliyaha la leeyahay dheegay. Tigidka la kala kadi tigidka intii ana war tigidka idii lahay aan rooray diyaaradana. Lankan doo langaduudiya yir diyaaradda la kasay. Marka diyaaradda saasa la ku reebay lanka ilahadalo nama arag lanka buliisa yari ana kiin qoy nang mik reeb mooshi. Basa in qoy sharci darradaasa airportkan la hogaamiyo ay ku jartay. Ana xildhibaan qaranka ahaa ay reebo karo. Sharciga wadanka ani deji, madaxweynaha xildhibaanka dooraday, wadanka xildhibaanka xukume qofku reebo karo eeyo. Sharciga Soomaali kee liidi oo 4.5 oo federal system ka ahay oo xildhibaana wadanka ku xukumaaya.
Taasi waxay ahayd xildhibaan Sareedo. Weli kahiliini dowladda federaalka. Sareedo weli la kahiliye ma jiraan, weli la kahiliye ma jiraan. Dalkii waa la qabsaday, dalkii Hawiyaa qabsaday. Hawiye target bay u yihiin Raxaweyn inay la dagaalamaan ama Digil iyo Mirif ama Koonfur Galbeed. Haddaad ku qanci lahayd iyo haddii kale, adigoo xildhibaanad qaran ah, adigoo xildhibaanadii dowladda federaalka ah, degaan doorashadii nagu socdo, askar ahayn, in saakayta isagoo inta ladiin bahdilo waxay tusinaysaa in dowladnimo Soomaaliyeed la wada leeyahay uu dalka aysan ka jirin. Bal waxaa nasiib darro ah waxa saakay xildhibaanadii Koonfur Galbeed celiyey waa agaasimaha guud ee duulista hawada Soomaaliya, Bashiir Macalin ninka la yidhaahdo, ee Xasan Sheekh Maxamuud islaanta uu qabo eedada u tahay ee Daauud ee Abgaal Cismaan. Soo lama oran kara marka xildhibaanadii Digil iyo Milifa waxaa eeraboorkii magaalada Muqdisho isbaara u dhigtay ee warqadihii iyo boorsooyinkii iyo bicihii iyo tigidhadii ka dafay cayriyene, halka annagaa iskala yidhin, ordaha unokaa iskale maha, guryihiina ku laabta yidhine, ma ka baxaysaan yidhine, madax furashana u haystane. Waa beelweynta Hawiye. Dowladnimada aan raadinayna aw anigu runtaas sheegaa, baasha kama labalabeeyaan kuri. Qul ilxaqu walow kaana mura. Raxweynka derbiga ku dhegan, raxweynka wanaagga dowladnimo maanta filayo ee derbiga ku dhegan ee ku hay Etoobiyaan la dagaalamaynaa, ee xaggan waxaynaynaa, ee dowladdaan raacaynaa, isagoo og in colaadda Xamar u taalo, colaadda ay beesha Hawiye iyo Hawiye Action Group ay u qabaan og, oo dhan walba lagula dagaalamayo, oo sharciyadii dalka lagula dagaalamayo. Haddii shalay UNC lagula dagaalamay, maanta dowladnimada Soomaaliyeed oo ayaga ay wax ku leeyihiin baa lagula dagaalamaya, lagu dilaya. Maxaa marka idin haray? Ama warqad soo qorteena ama qayliseena, badbaadada ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay badbaado, samata bixin bay u baahan tahay, in laga badbaadiyo u baahan tahay, in dowladnimo loo soo noqday u baahan tahay. Aniga waxaad i aragtaa nin qabiilaysta inaan ahay, laakiin haddaan runta la sheegin waxa kaydsan waa been. Beenna anu ma qaadan karo, anu been ma qaadanayo, beenna idin sheegi maayo. War dowladnimadii Soomaaliyeed meeshii uu Fiqi noo saadaalinayay oo ahayd uu noo waday oo Xasanna noo wado ahayd 1991 baa lagu laabtay, barti baa lagu laabtay, halkii geela umahad ku qorayaa lagu laabtay, halkii Fiqi uu lahaa 1991 baa lagu laabanaya lagu laabtay, halkii Xasan uuna lahaa oo adeerkiin annagaa cayrinay baa lagu laabtay. Annagu xmaamteenna waa ka soo guranay, meydadkayga afkan kusoo qaadanay, waa ka soo tagnay, waxba noogama harin. Daarood waa ka guuray, wax ku dhaxaray Ilahay unta male. Marka laga reeba ninkaa maskiinka ahe ee Hawiyuhu u bixiyeen xayawaanada guriga u jooga u bixiyeen Xamse ah, ninka la yihahdo muxuu ahaa, Yaxya Caamir u bixiyey, cawsha gurigiisa joogto kale sidiisa u dheer. Marka laga soo tago dadkan annaga waa ka tashanay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Raxaweyney, Xawaadle oo maylo samaalo ah meel uu ka tegey uu ka danaystay, meel Daarood ka tegey baad weli rajo ka qabtaan. War annaga meeshaan waxaa noo jooga niman mishaar ku qaato oo gaajaysan oo ilmaha ka biishaan noo joogo. Dowladnimo waa noo ku kala dhaqaaqnay. Anaa ugu dambeeyey, waa kasoo dhaqaaqay.
Qof ku haray ma jiraan meeshaan. Ninka marka maanta dugsanayow, Ilaahay baan kugu dhaariyay, qofka maanta xildhibaanku 100,000 oo qof buu matalaya. Xildhibaanka maanta la jiidayay ee Sareedo oo gabar ah oo hooyo ah oo dowladnimada Soomaaliya dibdhiskeeda qeyb libaax lixaadla ka soo qaadatay oo shaqooyinkeedii u dhaaftay oo intaas Soomaaliya samata bixinteeda u taagnayd, oo laga soo bilaabo Imbagati, maxay ahayd meeshida Soodare ee Carte, Imbagati ilaa Baydhabo ilaa Xamar, dowladnimada keensaa u taagan habeen iyo maalin, ninka ka xishoon waaye baad maanta dowladnimo ka sugaysaa. Ninka idin yiri haween wacelaad tihiin baa weli xilka hayo, madaxaana furan baa weli xil hayo, Robow oo linku ilhaanaystaa xil hayo. Maad weydiisaan Xasan Daahir Aweys iyo Robow? Waxaa khatar badnaa Robowe. Hawiya wasiirkiis ma Xasan Daahir u siin waayeen? Intaa ma garan weydeen? Raxweyney waa laydin tashaday, Raxweyney waa laydin tashaday, Digilow waa laydin tashaday, Milifo waa laydin tashaday, duulaan baa laydinku yahay. Ka tashada cadaawaha, isku tiirsanada, cadaawa Xamar taallo. Intaa markaa Raxweyn kaga gudbo, Xasan baan farriin u diraya. Xasanow, gabayga wuxuu ahaa uu tiriye Qamaan Bulxan, Allah u naxariistee, Cali Dhuux u tiriya, wuxuu ahaa: dooyaha fardood markaad nagu dabraynaysay oo sidii duul Amxaara a nagu dukeynaysay, Daarood Ismaaciil ahaanta jiirka mudido. Xasano, markaa diyaaradaha nagu dul raacaysay, maydka iyagoo daadsan baktiga Kenyaanka u sujuudaysay, Axmed Madoobe ku kaadishubaysa, xaaraanta ku dooranaysay, dowladnimada Soomaaliyeed qaylo iyo colaad ummadda Soomaaliya u horinaysay, marka aad beher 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 sabooj ka qaybgalaysay Tigreega, marka aad Jigjiga waa xor xornimo u baahna dhahaysay, intaasoo dhan dad baa dulminaysay. Marna ona laftii halgamayaashaa dulminaysay, marna annagaana dulminaysay oo meydkaygo dibadda yaallo, meydkayagoo dibadda yaallo ayaa diyaarad raacaysay. Soomaalinimada Itoobiyaanka lagu isha Soomaalinimada Itoobiyaanka lagu arkan, Kenyaanka lagu arag. Xasanow, adaan kaa rabnaa, kasoo jawaab. Xasanow, adaa lagaa rabaa. Maanta waa noogu jirtaa, nafsi waa balaayo. Waa adigaan bullada ciyaarahay ka boodan armad booyi doontaa, anna aan tuban balooley haystibahayd, balooley baan tubanaynaa, waa kugu dul raaxaysanaynaa, waa ku soo jiidaynaa, lugtaan ku soo jiidaynaa, banaankaa lagu keenayaa adoo xun ba banaanka lagu keenaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaliya u sheego horta dowladnimada Somalia intaa beesha caalamka waa daawanaysaan. Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa. Ninkii wuxuu yidhi intaad qalaysaa ana qaybinay. Ninkii James Swan ahaa bahal teendho ahoo weyn, bahal teendho ahoo weyn ayuu dhistay. Wuxuu ka warsugayaa ninka la maxay ahayd, Taliya Shub oo soo laabto ka warsugayaa. Taliya Shubna maanta uu soo quustay, wuuna soo bixi doonaa ama Baydhabo isku casili doonaa si u taallaa. Kabacdina teendho xaalana ka dhisan doonaa. Xasan dambe wax la weydiinaya male. Beesha caalamka waxay marti qaadi doontaa maamul goboleedyada si looga ararsado doorashada soo socoto iyo sida doorasho loo geli lahaa. Dalkii halkaasoo maraya, wax gacanta ugu jira Xasan Gurgurta ma jirto. Dhalinyarada beesha Hawiye maanta soo shirsiya, haddana mar labaad uu leeyahay dalkii difaacaya waa dhalinyaro Soomaali. War waxaan leenahay dhalinyaro Hawiye, annaga shaqo kuma lihin. Annaga col aan Etoobiya lanahay ma jirto, colaad Etoobiya nagala dhexaysa ma jirto. Annagu waxaan u diyaarsannahay difaacidda dalkan, inaan ka difaacno dowladda Masaarida ah ee cadowga ah, ee duulaanka dalkeenna ku ah, ee aanan soodin wadaagin, ee aanan diin wadaagin, ee Islaamka cadowga ku ah, ee Afrikaanka cadowga ku ah, ee ummadda biniaadanka cadowga ku ah, inaan dalka ka difaacna u taagannahay. Masar haddii cidi wax tarayso, cidi wax tarayso, Falastiin qasaha u furto, biyaha siiso, daawo ha u geyso, yay u diran xitaaye. Marka carab carabkiisii difaaci waaya, anigii difaacay miya? Tan labaad, ummadda waxaan anigu aaminsanahay idin sheegaa, dhegeysta. Soomaaliya weli dib heshiisiin lama gaarin. Qabaa'ilaad diriraan nahay, waa la kala fadhiyaa, waa la kala shakisan yahay. Cid cid aaminaysa ma laha, cid cid aaminayso ma jirto. Cidna ka ogolaan mayno inuu inta qabiil qabiil Soomaaliya ka mid ah intuu dowlado shisheeye keensa inuu nagu qabsado. Cidna ka ogolaan mayno.